Hal mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Horta gabar markay garoob noqoto way qurux badnaataa mooyaane ma foolxumaato.
Waa sidaa u aragtiin.
Ma fahmaysaa?
Soo aragtiin.
Sababtoo ah mid adiga oo kala shiid ah oo noloshiisa oo wax walba intay usoo hurto oo maaragtay wax walba ayada isticmaali lahayd ama nafteeda ku keergarayn lahayd inaad adiga kugu bixiso oo labiskaagii waxaad kusoo iibiso bay maanta Ilaahay baa yacni kaasoo furayba faataxada intay akhriso boodboodaaye oo niikisaa. Ma fahmaysaa? Faarax lagubaasana qofkii Ilaahay ka bixiyo gurigaasi.
Maxay horta iyo aniga hooyo maxaa isku anigeynayo? Hooyadii xun dee waxay ku dhaqmatay lagula dhaqmanaa, wadada aa falatid le mare.
Maalinta faamilkeyga oo hooyaday Khaasatan ah haruuf iyo waxaas aa kaa dareemo, saddexdaadaa qaadanee boorsada.
Maalinta faamilkeyga. Saddexdeeda haddaan khatmo feer baa iga jabay.
Yani qofka xiriirkeeda ka dhexeeya wiilkaa ka hadlayso, wiilasha waa hadlaya, soo maahan?
Haye.
Wiilka markuu ina daneeyo, misna waqti ina siiyo, misna xilli walba uu jecel inaad waqti kula qaato, maxaad ugu aragtiin qofkaas inuu yahay dab?
Horta waa idin salaamay wiilashiin dhammaan. Magacayga aan ku bilaabo Amuun. Waxaa jira wiilka markuu idin daneeyo, idin koolkooliyo, maxaa dabaal uga aragtiin? Aad tiri soo maahan? Maanta horta gabadha wiil oo wanaagsan hadday haysato oo koolkoolinayo oo ku filan, uma aragto dabaal. Ee kii dabaal iska dhigaa dabaal loo arkaa.
Ay DJ soo qaada DJ.
Horta ama DJ aa kasoo qaato mise adee aa kaa soo qaatay. Gabadha maanta wiilka shukaansanayo ama la sheekeysanayo, subaxii oo kale, aroortii haddoo waco, duhurkii wac, maanta oo dhan waxay iska dhaadhicin 24 saacadi dheer.
Su-aasha weydiinaya waxay tahay, haddaa kusoo wici waayo maxaa ahay?
Ya. Maya.
Haddaa kusoo wici waayo waqti waayo maxaa ahay markaas?
Subax
Maxaa ugu
Subaxii ay soo wacday maho, subaxii ay soo wacday, xaaladda ay weydiisay, waa isalaantay, waa ku salaamay, shaqadaada aaday, howsheeda guriga hore u gala ama shaqadayda aaday, soo mahan?
Dhegeyso, marka waxaa dhahday maxaa keenay inaan guriga yacni burburo marka aniga xaas gursado? Anaaba iqancina, goormee xaaska la guursanaysaa?
Su'aalaa taagan, sug, ani su-aalaa qabaa.
Haye.
Anigoo adig waa ku qanci, xaqaada waa ka soo baxay. Waxaa rabaa inaa xaas labaad guursado. Xaas labaad markay aniga xaas labaad diinta ay banaysay, marka inaa xaas labaad aad damcay, maxaa keenay in adiga reerka aa burburiso?
Aniga hortay dhegeyso, xaaskaagii anigoo aan guriga kuu joogo, anigaaba iqancinba, goormee naa kala doonanaysaa?
Ada qancisa Ceertaa walaali, waa ka shakiba.
De ma inaad maaragtay aniga yani nolosheeda ka fikraysid.
Wax walbaa kusii ku dhino, lacag waxaa ku deji, dabaqa ku deji, lacagaa ku sii, wax walba kugu filo ku sii, waqtigaada ku sii, habeenkaada kusoo hoydaa, habeenkaada kusoo hoydaa. Maxaa keenaa marka? Ilmana waa kaa dhal. Maxaa keenaa marka in aa u burburisid reerkaas, xaas labaad oo imaado? Soo dembi kuguma
Dembigu ma aha. Wax aad isiisa male. Subaxdiisaa shaqo u aadi, lacagaa haysataa, waxaa is leedahay kibir baa ku haya, lacag baad haysataa, naagtan hal ma yani guurso, ta kale guursaa ku haysaa. Lacagta adiga sheegaysid aniga waxaa iiga filan inaa ma aragtay anoo guri ku qanca. Aniga ninkayga in la ila qaybsado ma rabo.
Maxaa dhahday?
Ninkayga in la ila qaybsado ma rabo.
Diinta ay banaysay inaa saddex laba guur.
Su-aala ku weydiiyey, waxaa ku dhahay dumarka Soomaaliyeed markay da'da koowaad dhalaan maxay caloosha la barartaa iyadoo ilmo labaad dhalin?
Hal Waa qaldante.
Maya, maya, maya. Su'aal kale.
Gabadha kalsoon soo dirso.
Su-aal kale nii weydiiyaa, gabadhaas igu dhiib, su-aasha kale taas igu dhiib.
War aan wax ma dhalin dee, maxaa kaa qaldan?
Dhalo ku cartar. Dhamaana ka.
Su-aal ayuu weydiinaya. Sidaad micnaha kule ma fahanta xaalad cusub ugu jirtiin oo aad u faraxsan tihiin, markii gabdhaha garoob ay noqdaan la furo shoog, maxaa micnaha kule uu ku furo? Qaarkood dharkay tuurtaan, qaarkood waxaa mataqaanaa ilmihii way ka cararaan, ma fahanteen? Marka qaarkood micnaha kule inay dhacdo.
Hal mid baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Horta gabar markay garoob noqoto way qurux badnaataa mooyaane ma foolxumaato.
Waa sidaa u aragtiin.
Ma fahmaysaa?
Soo aragtiin.
Sababtoo ah mid adiga oo kala shiid ah oo noloshiisa oo wax walba intay usoo hurto oo maaragtay wax walba ayada isticmaali lahayd ama nafteeda ku keergarayn lahayd inaad adiga kugu bixiso oo labiskaagii waxaad kusoo iibiso bay maanta Ilaahay baa yacni kaasoo furayba faataxada intay akhriso boodboodaaye oo niikisaa. Ma fahmaysaa? Faarax lagubaasana qofkii Ilaahay ka bixiyo gurigaasi waaba alxamdulillah shukr. Maxaa dhacay? Yaa loo masiiraa, yaa loo horta loo waashaa.
Wejiga Fiiri wejiga iyo lugaha iyo gacmaha, ma fahan, dambas in la marsado oo micnaha kulleyba baashaan.
Lahaato ama banaanka ha joogto inay yani isnaasnaashto waa caadi, maogte? Raggii baa nagu soo batay ee amaan gacan bidix intuu soo noqday nala marsanaya waa caadi. Adigana waan kuu marinaynaa haddaad diyaar tahay. Welcome.
Macnaha gabdhaha qaar hadda sanadka hadda taagan waxay kusoo bateen inay surwaal iyo shaati ay xirtaan. Maxaa sabab midaas?
Lacagtooda u goysade.
Lacaga aan lacag ku tura kaala ii xiro.
Aniga maxaa u xiranaya?
Ah, kaan Ya?
Maxaa dhacay? Aniga horta hooyo Soomaaliyeed baan ahay, gabar mabi.
Su-aashkoodin horta istaag, horta anoo istaag.
Waa darantay, haddaan rabo fadhi baan kaaga jawaabo dhoocil adiga oo kale inaa anoo fadhiya u jawaabaya.
Iyo walaashiis qaar haruufa ayaa jiro. Hay, idinka maxaa taas aa ka leedihiin?
Hooyada hooyo maxay horta iyo aniga hooyo maxaa isku anigeynayo? Hooyadii xun dee waxay ku dhaqmatay lagula dhaqmanaa, wadada aa falatid le mare.
Maalinta faamilkeyga oo hooyaday Khaasatan aa haruuf iyo waxaas aa kaa dareemo, saddexdaadaa qaadanaya boorsada.
Maalinta faamilkeyga. Saddexdeeda haddaan khatmo, feer baa iga jabaysa lalaher adigoo kale inaan ka tago, alxamdulilah waaye.
Hal mid oo ku fahansiiyaa.
Haye.
Hal mid oo ku fahansiiyaa. Jawaabta hadda ani aa isiis mid aa ku qanca maaha.
Inaad qanacdid maxay ka galay? Qanaacadaada miyaan u taagana anigu?
Maxaa gal, maxaa la?
Ee qanaacadaada miyaan u taaganahay? Qanaacadaada uma taagni, laakiin caasi laba wuu galaa, ilmahana woo noqdaa, waalidkana woo noqdaa, ma fahante? Choiceka marka anay jirtaa hooyada inaan xushmeeyo ama inaan la dagaalo.
Marka anigu soo guursaday inaa guri hooyada ku keeno, hooyadii maa la dagaalkamaya?
Hooyada hadday ila dagaasho oo aniga i rafaadiso, ma fiirsana.
Haye, martaas waxay nimanka cabashaha ka tabanaysiin maahano. Mar walba gabdhaha waa lasoo qarxiya, maxaa loo soo qarxiyaa?
Nin nacasa idinkoo kale baa naga duuba. Hal mid baan kuu sheegayaa.
Hay.
Horta Ilaahay horta nama tuso inaan wax la soo qarxiyo, laakiin gabdhaha lasoo qarxiyaan ka hadlaynaa, ma ogtay? Gabdhaha lasoo qarxiyo waxaan aaminsanahay rag ay aamineen oo adiga oo kale ah oo dayuusa oo doqon ah oo wax magarata oo nacasa in soo qarxiyey.
Hal su'aal waqti wixii adoo qaaban adaa keento ma adoo lax meesha sirtaa lagu gowraca maho adoo qaaban adaa inta susta maho.
Su'aal siga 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 su'aal buu adiga ma guriga soo martay?
Wixii guursa.
Laakiin marka lagu dhaho maanta ninkan baa lagu siiyey, qolkaa lagugu xiro, wadnaha garaac baad dareemaysaa, xanuun baad dareemaysaa, sababtoo dhan ya maxaa marka guriga laii geeyey?
Maya.
Laakiin waa la darantay, yacni nin inaaqis qabo wax baa dhexmara, adiga wadaada ogeyn waxbaa dhexmara.
Horta marka Taas Taas waa lala socdaa, taas waa lala socdaa.
Wixii dhexmaray idhegayso Ilmaa tahay ay dhegayso.
Ninka hasaaba markuu maraa xitaa waxaas dhex martay.
Ma no, nama dhex mari karo. Ninkan haas habaha aan wada leenahay waxyaabana dhex mari karin baa ninkaygii anigana dhex mari karaa. Aniga hadhow waxaan isdhahayaa maxaa la soo bixi doontaa, maxaa la kulmi doontaa baan isdhahayaa, ma ogtay?
Su-aashaas jawaabtee soo gaabi.
Jawaabteeda dee waxyaabaha guriga ka dhacaya maxaa waaye, fikradayda fikrad kama haysto inaan ogaado, waan ka welwel marna maya inuu marna barto, marna inuu haa barto weeyaan.
Taas ma ka dhamaatay? Ana waxaa ku siinaa ma ku dhihin bilaada nin kolkooliya ku dhahay iyo ninka dhibaa kan dhibaya jecli, maxaa sababta?
May.
No, hooy ida hooy ida hoo maka hadlani koolkoolis maxaa?
Adi fiiri. Okay, idhagayso.
Halkaa dhamaysto. Ninka raggaa do gabdhaha naxariis siinaya oo farxad siinaya dhibaato miya?
May.
Hadda daartii haraantinoo sheegani haraantiyeena.
May.
Hay ishi idoobe.
Laakiin ninka ragga ah oo yacni koolkoolinta badanna waa laisku nacaa, bilaa koolkoolintana waa laisku nacaa.
Ani koolkoolin badan ma ku dhihin abaayoy. Ninka ayay koolkoolinaya marabaa ku dhah. Ninka waxaa iyaga dhibaya nafta uu keenayo ee gabdhaha jeceli markaas ka daba cararaan, saas waa su-aasha.
Adaa u malaysay. Ma aha dee.
Ha, saas lay dhihi kartaa, saas lay.
Adaa u malaysay, saas ma aha.
Ay walaashay, maxaa umaasantahay?
Horta waa idin salaam gabdhiin quruxda badan.
Waan kaa wada qaadnay.
Magacayga Bakar Baar waa.
Dhaanto intaad nolol xun oo rafaad ah ku noolaan lahayd, inaad ka baxdida mid ka fiican aad raadsataa fiican.
Waa mahadsantiin.
Waa salaamantihiin gabdheena quruxda badan.
Waa kaa qaadnay, soo dhowo.
Xaqiiqatan waxaa raadiyey horta su-aal idiin qalanto, waxaana idinka waayay dhaliil, taas waa ku ammaanantihiin. Meeshaan ma usoo istaag inaan su-aal idin weydiiyey, laakiin waxaa idin dhahaa boos kasta idinkaa nagu matalo, waana ammaanantihiin.
Waa idin salaam baa idinka dhan. Hal su'aal idin weydiina idinkoo dhan gabdhaha oo muxuu ahay ka hadlaysaan. Gabdhaha maxay ku naceen nimanka bidaarta leh, nimanka caloosha leh? Sababtaas araan ogahay. Hal qof ay iga
Maxaa tiri? Gabdhaha maxay ku naceen nimanka oo calooshii bidaarta? Kulma dagaal inaad tartiiba.
Saas iyo saas kana saas saasaan ku nacay kaa.
Midaa kuu sheegahay, anoo heli karo wiil dhex yaroo dhuuban oo ku xarakoona, nin caloosha ee kasoo horeysa see yeela?
Kow, su-aasha labaadba.
Su-aasha labaad, bidaaraa tirmoo, nin aan arki karo tintiis inaa ku falfalaado oo aasaan dhihi karo.
DJ, su-aasha sax buu u jawaabay. Makaa yeelin tan, makaa yeelin tin luu dheelaya maad tin luu dheelaya maad.
Hadda ma ku tusaa? Hadda ma ku tusaa?
Ay tusi, ay tusi.
Idaahe.
Ninka bidaarta leh saasaan ku nacay, kan caloosha waxay dhahday nin dhex yar leh. Naag ma laga rabaa ninka dhex yar.
Ma fahantiin? Laakiin hadda waxaa idin leeyahay, ani ahaanteeda idin gudbiyahay waxay tahay inaad iska ilaalisiin wiilasha qaar, taxadirkiina badnaada.
Waaya, guulayso walaal.
Gabdhoani salaam.
Waan kaa qaadnay walaal.
Su-aashaan i weydiinaya xataa
Ninka ragga markuu ni jaabkiisa nii furo, wax badan nii siiyo, maxaa daanyar u dhaadeen?
Daanyeer maxaa u dhahdiin? Annaga ba managa yeersiinaysaa? Nin rageed weeye kaas, waa legend.
Woo keen, laakiin waa ku dhaqmaan ayaga, soo maaha?
Fiiri, xaliyaa keenay, idinkaa keenay. Nin rageed weeye, nin jeebkiisa noo furay, naftiisa noo furay, waa nin rageed. Anaga saasaa u naqanaa.
Hadda kabacdi jaabkaa lagu furaado.
Aniga maanta wiilka maxaan marwadiisa aan noqonaya, waxaa ku xulan lahay horta marka hore inuu diin leeyahay, marka labaadna inuu aniga igu filan yaho, ikaafin karo, magacna ane halkaas uu geenaya.